Taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Sool, Gaashaanle Sare Cabdirasaaq, ayaa maanta xilkii ku wareejiyey taliya ku-xigeenka qaybta bileyska gobolka Sool, isagoo ku simi doona taliyaha qaybta bileyska ee loosoo magacaabay gobolka Sool. Waxaana munaasabad kooban oo ka dhacday xafiiska taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Sool kasoo qayb galay saraakiisha booliska ee gobolka Sool iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Sool. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta kasoo qayb galay munaasabadaasi.
Anigoo ah taliyihii qaybtii hore ee booliska gobolka Sool, waxaan halkan isugu nimi xafladatan saraakiisha, guddoomiyaha gobolka, saxaafadda, xil wareejin mas-uuliyaddii iyo xilkii taliya qaybeedu aan hayo aan ku wareejinayo taliyihii qaybtee loo soo magacaabay. Saaka waxaan xilka halkan ku wareejinayaa oo ku soo dhoweynayaa Gaashaanle Maxamed Cali Ciise, taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Sool, ahna kusimaha taliyaha qaybta booliska gobolka Sool. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa Maxamed iyo ragga kale halka fadhiyaba, saraakiisha booliska gobolka Sool ka howlgelaysay, sidii hagarla-aanta iyo hufnaanta lahayd iyo kala dambaynta iyo nidaamka ay la shaqeeyeen, maamulka gobolka, ka degmada, taliska guud ee ciidanka booliska, khaasatan taliyaha iyo saraakiishiisa, wada shaqayntii hufnayd iyo isberbertaaggii kuwa iga hoose iyo kuwii iga sarreeyaba aad baan ugaga mahad celinay. Waxaan marka labaad u ducaynayaa, waa mas-uuliyad culus, taliyaha qaybta lasoo magacaabay iyo ku-xigeenkiisa iyo saraakiisha cusub ee hadda la magacaabayba. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala xilka mas-uuliyadda culus aad qabateen ha idinku asturo baan leh.
Anigoo ah taliyaha ku-xigeenka qaybta gobolka Sool, kala wareegay Gaashaanla Sare Cabdirasaaq, aan kula wareegay bishoo ah 4-tii bishii toddobaad. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadinayaa in aan usii ducayno.
Waxaan markhaati ka nahay ama goobjoog ka nahay, aniga iyo dhammaan saraakiisha heer gobol iyo heer degmo ee halkan ku sugani, inuu maanta si rasmiya xilkii uu qaranka u hayay taliyihii hore Cabdirasaaq Maxamed Faarax, Gaashaanle Sare, uu ku wareejiyey taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Sool Maxamed Cali Ciise, ahna kusimaha taliyaha qaybta cusub ee booliska insha Allahu tacaala iman doona. Waxaanu leenahay isagana Cabdirasaaq, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa xilkaa cusub ee loo magacaabay in Ilaahay ku asturo. Maamulkan cusub ee loo soo magacaabay qaybta booliska gobolka Soolna waxaan leenahay in Ilaahay ku asturo.
Gabagabadii waxaa halkaasi ashaad sharaf uu ku guddoonsiiyey guddoomiyaha gobolka Sool taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Sool, isagoo sheegay inuu ku mutaystay waxqabadkii intuu hayay xilka taliyaha bileyska ee gobolka Sool. Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, Som News TV, magaalada Laascaanood.